Waxaan ahay gabar raadinaysa hooyadeeda oo ka maqan. Markii war dambeys la iigu sheegay Itoobiya, aabba soo iigu sheegay anigoo ah Hani Faqa Jeelaani, hooyadeeda magaceeda saddexan Ifraax Cali Axmed Galmo, hooyadeeda soo iigu sheegay Safiya Abiib, aabaheed Cali Axmed Galmo, Itoobiyaan Oromo waaye iska dhal.
Hooyo Etoobiyaan ayay ahayd, aabbana Soomaali ayuu ahaa. Dhib weyn ayaa dhacay markii la isfahmi waayey. Hooyana carruurta qaar ay iska kaxaysatay, aabbana gabadhan ayuu iska soo kaxaysatay. Aabba indhaha ayuu beelay, kadibna waa uu geeriyooday. Gabadhii bannaanka ayay kusoo dhacday. Hadda waxay raadinaysaa hooyadeed iyo carruurtii kale haysatay. Kala tagga waalidiinta mararka qaar dhibaatooyin weyn ayuu qoyska u sababaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, muuqaalkana waa muuqaal ka mid ah muuqaalada aynu doonayn inaad garab istaagtaan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan mar kale halkaan isugu soo laaban oo aan dad wada caawino. Haddaad igu cusub tahay muuqaaladeedina aad bilow ku tahay, subscribe ayaa muhiimi ah. Waad mahadsan tahay saaxiibkii hore subscribe-ka ii ahaa, laakiin muuqaalkan sheergaray meelo badan gaadhsii sidaan kaaga bartay. Facebook page haddaad igala socoto, follow iyo laagtaada waa muhiim. Haddaad horey igu ahaydna mahadsanida, muuqaalkan sii sheergaray ilaan dadkaan wada caawinaaye. Soo dhawow walaashay macaan, anoo dareemaya xanuunkaaga iyo sheekadaada sida ay markaasi u xanuun badan tahay, halkaad naga soo booqatay iyo magacaaga.
Magaceyga Hani Faqa Jeelaani aa dhahaa, waxaan iga soo booqday Xamarweyne, degmada Xamarweyne.
Hani, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waxaa ii sheegtay in adigoo qof weyn oo xaas ah oo da-dan jiro aa weligaa hooyada aad arkin. Marka hooyadaa horta meeqa sane aad la'dahay oo ay kaa maqan tahay da ahaan?
24 sano.
24 sano. Markaas hooyada la weynayay amba hooyada kugu dambeysay meeqa jir ayaad dhahday?
3 jir.
3 jir, muddo fog waaye. Marka hore waxaa nooga sheekaysaa adigoo hooyada magaceeda noo sheegayo, adiga iyo hooyada qaabka isku weyseen.
Hooyadeeda magaceeda saddexan Ifraax Cali Axmed Galmo. Anigoo yaraa aan 3 jir ah aabba iga soo waday Itoobiya.
Haye.
Kadib Xamar oo i keenay, Xamar isigaa inta igu korsaday. Run ahaantii isigaa macnaha hooyo aabba labadaba inta booskiisa ii buuxiyey. Aabbana run ahaantii qof indha lameen, qof macduulo ahaay. Qof indhaha laas ahaay. Marka isigaa inta igu korsaday, kadib intoo naag kale ku guursaday, hal wiil u dhashay. Kadib halka wiil iyo aniga bisaan soo korsaday, aabbaan soo korsaday. Bas hadda ugu yaraan intuu adduunya hal sano waa Shacbaankii hore, Shacbaanka dhexdiisa oo dhintay, 27da Shacbaan iyadooda oo ku dhintay saa Shacbaanka hal sano waa intuu duugan yahay.
Aabba waa dhintay?
Waa dhintay, haa.
Aabba indhaha ma mar dambe uu beelay mise weligii indhahuu ahaa?
Maya, mar dhow loo indhaha waa mar dhow loo beelay indhaha. Haa, intii ana yaraay loo ahaa indhaha beelay.
Marka hooyada isguursanaya aabba indhuu lahaa?
Maya, indhaha woo lahay markaas. Xamaray isku barteen hooyo aabba. Iyada Xamaray macnaha joogi jirta, isna Xamar markaas hal Xamar waa shan shay waa aabihii. Iyadana Itoobiyaan waa Oromo iska dhal waaye hooyadii aabaheeda. Kadib Xamare aabe iyo hooyo Xamare isku barteen, kadib Jabuuti isku guursadeen. Jabuuti isku guursadeen, aaba deegaanka Jabuuti iska noqday, marka Jabuuti iska joogay, arkaan loo ahay aaba marka. Sharqaan meeshana Carab oo Yemeni u shaqeey jiray. Bas meesha aabe iska degnaa, anaga meeshaa ku dhalanay marka ilmaha anaga meeshaa ku dhalanay, Jabuuti iska degnaayeen aabe iyo hooyo. Kadib adi wixii khorgof oo kule soo gala ani ma sheegi kari moo, marka waa iska yaraa. Kadib aaba soo igu sheegay iyada Jabuuti markaas aniga ilma walaalahey Jabuuti aan ku dhalan, afar ilma aheen, saddex gabar iyo hal wiil aheen. Midka hal gabar aa naga dhimatay, hadda wiil hal wiil iyo hal gabar ayaa sita soo aaba igu sheegay. Wiilka waa naga weyn yahay, curudka waaye.
Hooyada iyo aabbaha carruurta ay isku dhaleen meeqa waaye?
Afar waaye, saddex gabar iyo hal wiil. Haa, gabadha naga dhimatay, wiilka curudka ah, gabadha naga dhimataa ku xigtay.
Aawan carruurtaas marka?
Iyadaa haysatay soo aaba igu sheegay, hal wiil iyo hal gabar, hal gabarna waa naga dhimatay.
Laba carruur hooyadaa haysato oo walaalaha ah, adigana aabbaha ku haysto.
Sax.
Labadaas carruurta magacooda aabba kuu sheegay?
Haa, Cabdiqaadir iyo Munaa la kala dhahaa.
Cabdiqaadir iyo Muna. Intay noloshooda ku dambeysay marka?
Aaba markoo igu sheegay Itoobiya ay joogeen. Hooyo agteeda la joogtay hooyo.
Itoobiya way weyn tahay, dhinacee?
Dirdhabo.
Dirdhaba. Hooyadaa maxay ka shaqayn jirtay kugu sheegay aabbaha?
Maya, ana hooyo waxay ka shaqey jirtaa meesha shaqay waxaas ma baaji, laakiin isiga isla shaqey jira, harqaan oo ka shaqey jira le Jabuuti.
Shaqey.
Haa, Jabuuti ay degnaa jireen marka. Iyada hooyada Itoobiya degnaa jira, iyada Jabuuti aabbe ku qabo marka.
Hooyadaana Oromay ahayd?
Oromo ay iska dhalaa, Oromo iska dhalay ahayd.
Hooyadaa afka Soomaaliga way taqiinay?
Waa luqad walbaa taqaana soo aabe igu sheegay. Luqad walbaa taqaanaa sida.
Bis waa dhamaatay. Hooyadaa Fariin u reeb, maxaa dhihi lahayd hooyada haddii ku daawanayso iyo walaalahaaba?
Hooyaday iyo walaalahey hadday daawanayaan, waxaan jeclahay si naxariis leh inay ila soo xiriiraan gabadheeda oo ka maqan intaas sano ka maqneed. Waa u baahanahay walaalahey iyo hooyadeeda. Waxaan jeclahay hadday i daawanayaan mise muuqaalkayga soo gaaro mise cid walba ay taqaano inay ila soo xiriiraan, si naxariis leh ila soo xiriiraan. Waa jeclahay hooyadeeda inay walaalaheyga inay mar walba garabka istaagaan, maadaama hadda aan macnaha hooyo in qofay ka maqan tahayna kule xanuunka waa dareemi kartiin.
Aad iyo aad.
Marka run ahaantii 24 sano waa inta iga maqan tahay, anigoo yara igu dambeysay. Hadday soo kor istaagto hooyada ay tahay ma kasi kari. Waa 3 jir anoo liiga soo waday. Aqoon muu leesi kari. Marka cid walba ciday taqaano ama ehelkeeda ama iyada ama walaalaheeda, cid alla ciddii muuqaalkayga daawanaysa ama cid ay taqaano, waxaan jeclahay si naxariis leh inay ila soo xiriiraan, hooyadeeda ay ila kulisiyaan. Waa u baahanahay run ahaantii.
Waa yahay, muddada hooyada ay maqan tahay aabbahaana u noolaa meel raadiyo hooyo?
Maya.
Maxaa dhaca, maxaa loo raadi waaya hooyo?
Mana raadin, maraa isku dayay adiga ay suurtageli waase. Waayo aabba ka tago, aabba waa qof aan ka tagi karo ma ahan. Aniga le macnaha oo qof weyn oo maanta garabkiiseed aniga ahay, isagana qof indha lahayn oo ahay. Marka haddana waa iska xanuunsaday muddo sariir qof koreys ahay. Marka inaan ka tago muddo hooyo aan jirsado ma baleyn marka ma hoo.
Sidaa ii sheegtay waa guursatay.
Haa, waa guursaday.
Ciyaala ku joogo?
Haa, shan wiil ay joogaan.
Haa, waa yahay. Marka baafinta aad soo aadaysay muu sheegtay sagaaga inaad baafin aadaysay?
Haa, waa ogyahay.
Haa, saa kuusaa fasaxay. Waa yahay. Haddii walaalaha iyo hooyada ay gaarto fariintan, waxay u baahan yihiin inay kula soo xiriiraan. Waxaa laga yaabaa ayaga qudhooda inay ku raadinayaan.
Sax.
Lambar lagaala soo xiriiro ma leedahay?
Maa leeyahay.
Haye, noo sheeg lambarkaas shanta kugu qorno.
7 7 fura.
Haye.
52.
Haye.
32.
Haye.
77.
77. Lambarkaas adigaa wato?
Haa, WhatsApp-ka waa leeyahay.
Lambarkaasaa lagaala soo xiriiri doonaa.
Insha Allah.
Wax aad iloobayso oo aad ku dari lahayd tilmaamaha iyo baadigoobka hooyo ma jiraan?
Maya, run ahaantii inta xogtaan ka hayo intaas waaye. Waa aabba ii sheegay.
Aabba hadda wuu iska dhintay.
Haa, waa dhintay, hal sano intuu duugan yahay.
Aabbo waxaa ii sheegtay markii hooyo ay iswaayeen kadib xaas kale inuu guursaday.
Haa, intuu ku guursaday.
Caruur kale ma dhalay?
Hal wiil le waaye aan ku dhahay. Hal wiil le waaye.
Haa. Wiil kale ayuu dhalay.
Haa.
Waa yahay. Hooyadaa inay guursatay carruur kale ay leedahay waxba kama hayso hooyo?
Maya, waxaas war kama hayo. Markii aaba soo igu sheegay halkaas wiil halkaas gabar le bas oo aan ku ogaay. Soo aaba igu sheegay inay guursatay, inay nooshahay, inay dhimatay, warba kama hayo kule.
Xamar ayna isguursan saa ii sheegtay.
Haa, Xamar, maya, Xamar ma isku guursan, Xamar ay isku barteen, Jabuuti ay isku guursadeen.
Jabuuti isguursadeen.
Haa, Jabuuti marka deegaanka Jabuuti ay iska degeen, aaba harqaan oo ka shaqeey jiray, nin Yemen oo Carab oo shaqeey jiray.
Haa.
Haa.
Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd oo barnaamijkan ku xiran oo dadka caawiyo, muuqaalada u sheergareeya, meelo badan u gaarsiiyo?
Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel baa joogtiin dhammaantiin inaa macnaha muuqaalkan ii share garaysiin sida hooyadeeda aan u helo, gaar ahaan Itoobiya meelahaas inaa ii share garaysiin sida aan macnaha hooyadeeda ku helo. Qof hooyadeed ka maqan waa ogtihiin inay iska dhib badan tahay run ahaantii, oo haddana aaba garabkeyga joogo, maadaama aabaheygana haddana oo macnaha nooleen, hooyaday iyo walaalahey waa u baahanaa. Si naxariis leh waxaan iga codsanayaa inaa muuqaalkan ii share garaysiin sidee meel walba igu gaarto hooyadeeda si iyo walaalaheys aan ku helo. Intaasaan iga codsanayaa meel baa joogtiin dhammaantiin.
Waa yahay, annagana waxaan jeclaan lahayn in lagu caawiyo oo muuqaalka lagu sheergareeyo baa meelo badan lagu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Insha Allah. Nasiib wacan ku rajaynaynaa.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan ku soo gabagabay. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.